Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey dastuurkii lagu muransanaa, mucaaradka oo si adag uga hor imaaday meelmarinta dastuurka, la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland oo xoriyadiisii dib u helay, mucaaradka oo si adag uga hor imaaday meelmarinta dastuurka dalka, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hoteelkooda ku booqday xildhibaanadii kasoo jeeday maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dhowaantan laga soo celiyay magaalada Garowe, Jubbaland oo dhankeeda ka hor imaatay wax kabedelka iyo meelmarinta dastuurka dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabnay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dastuurkii lagu mursanaa ee maalmahanbaa soo jiitamayay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u fariistay ansixinta dastuurkii lagu murunsanaa islamarkaana soo jiitamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Fadhiga baarlamaanka oo ahaa mid loo dhammaa islamarkaana jawigiisu degan ayaa si aqlabiyada loogu ansixiyay dastuurka dalka, iyadoona xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo buux dhaafiyeen fadhiga maanta, islamarkaana ay si buuq la-aana u ansixiyeen dastuurka dalka. Xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta kadib ansixinta dastuurka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi maanta maalin weyn weeye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn oo ah. Dastuurkan waa dokumentigii Soomaaliya ay ku shaqayn lahayd. 12 sano, 14 sano ayuu qabyo ahaa. Marka in maanta la dhammaystiro, waxaan ku waa guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Baarlamaankaana wuxuu u yeeshay nasiib inuu noqdo baarlamaankii dhammaystiray oo ansixiyay, iyadoo baarlamaanadii hore ay kasoo shaqeeyeen.
4.5 waa laga gudbay, waxaa loo gudbay nidaam axzaab ayaa loo gudbay, waxaa loo gudbay nidaam hay-ado dowladeed ay shaqeeyaan, waxaa loo gudbay nidaam sharciyo iyo xeerar ay muxuu ahaa ay shaqeeyaan xeerar. Waxaa laga gudbay nidaamkii ku dhisnaa shakhsiyadda, muxuu ahaa shakhsiga ku dhisnaa, waxaana loo gudbay nidaam hay-adeeda loo gudbay. Marka wuxuu xusayaa dastuurka muxuu ahaa waxyaabaha asaaska u ah dowladnimada, oo ah doorashada, oo ah in la balaariyey dibna loo soo celiyey xuquuqdii shacabka ay lahaayeen inay go'aamiyaan ciddii markaas iyaga hogaamin lahayd.
Tan iyo 2002-dii ilaa iyo haatan Soomaaliya waxa ay ku dhaqmaysay dastuur ku-meel gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka bixiyay dastuur ku-meel gaar ah, iyadoona markii hore dowladiisu ay noqotay dowladii ugu horeysay oon ku-meel gaar ahayn 14 sano ka hor. Xubnaha mucaaradka ayaa si adag ugu horyimid meelmarinta ay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen dastuurka dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa si adag ugu horyimid ansixinta dastuurka, iyagoona sheegay in ay arrinkaasi aan la aqbali karin. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa ka hadlay meelmarinta ay maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay ku sameeyeen dastuurka dalka, islamarkaana ay dhammaystireen qodobadiisa, isagoona sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan loo dhammaystirnayn. Shariif oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Xoggaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummadu ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa, maanta waxaa taagan wax la wada gara karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex daloo labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhiibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn, in lagu mashquulsanaay dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay, aad iyo aada uga xunnahay.
La taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoriyadiisii dib u helay kadib markii ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay xireen, sida aan wararka ku helnay, iyadoona lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa falal amni darro. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa si adag u cambaareysay falkaasi.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaareeyay falkaasi, iyadoona ay ku tilmaantay inuu ahaa mid afduuba, sidoo kalena tilmaantay falkan inuu yahay mid uub ku ah dowladnimadeeda, iyadoona sheegtay in aan loo marin nidaam sharci ah, islamarkaana aysan jirin wax dembi ah uu geystay shaqsigaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu hoygooda ama hoteelka ay ka degan yihiin The Airport ku booqday xildhibaano kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dhowaanta laga soo celiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland, iyadoona lagu wado in halkaasi uu kulamo kula qaato xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Wixii warar kusoo kordha booqashada madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan xildhibaanadaasi, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga boga doontaan. Markana dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa si adag ugu hor imaaday ansixinta iyo meelmarinta dastuurka dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si adag u muujisay inaysan taageersaneyn wax ka beddelka aan dhammaystirneyn ee lagu sameeyey dastuurka dalka, iyadoona sheegtay in xildhibaanadeeda aanan ku matelin kooramkii lagu dhammaystirayay, islamarkaana wax loogu bedelay dastuurka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xildhibaanada Jubbaland ay ka maqan yihiin geedi socodka iyo habraaca wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, taasoo micnaheedu ay tahay in Jubbaland aanan si rasmi ah loogu matalin natiijo kasta oo ka soo baxda hanaankaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii habeen oo aad ka daawanaysan TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.